Haddii 10 dabaq laga dhiso, haddii hal dabaq laga dhiso, dhulkaas ninkii lahaayoo sharciga u leh baa jira. Yaan lagu kadsoomin. Haddaad senatar tahay, haddaad xildhibaan tahay, maanta awood haysatid, berri baa maxkamad lagu keeni doonaa, isagoo 10 dabaqna cagafaa lagaa gelin doonaa. Ku talagal guri xaaraan oo aad ku tukanaysid, xilo xalaalna kuuma joogaan, awlaad xalaalna kuuma joogaan. Ilaahay u noqo, walaalaha waay dadkan cafis ka dalab, intaad deganayd cafi dheh, berrina u bannee dhulkeeda.
Say dowlad ku shaqaynaya marka? Say macnaha ummadda iyo madaxda maanta jirta iyo kuwa soo socda say ku shaqaynayaan? War koobkii shaaha ayaan markaan cabay ayaa tax ayaa la saaraa, canshuur laga qaadaa. Gurigayga, guryaha la canshuuraa, gaadiidkaa la canshuuraa, ganacsigaa la canshuuraa. Haddana ma in cadaalad darrada lagu sameeya xaq maaha.
Maadaama annaga dad sharci caddaana haysta, in cabashadeena la tixgeliyo, in dukumentigiina laga qaado, in nala qaabilo.
Dowlad wax sharciyeysay in laga daba yimaado oo gadaal haddana sharciyada laga tago dhibkeeda, naag nin qabo in nin kale aan loo guri karin.
Dadka wixiisa asaa iskale, xoogna ma jiro. Xoog waa laga yimid. Xoog hadday tahay mar horaa annaga soo dhacsa lahayn, laakiin xoog baan diidaynaa iyo dhiig muslim.
Dood xooggan ayaa waxa ay ka taagan tahay dhulka Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoysas sheegay inay leeyihiin dhulkan oo ku yaala xaafadda Soonakey, degmada Hodan, ayaa ka cabanaya dad wata shaati dowladeed oo doonaya in ay boobaan dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in dadkani ay qayb ka yihiin ganacsato, sida ay hadalka u dhigeen. Dhulkan oo ah dhaxaltooyo ayaa qoysaskani waxa ay sheegayaan in sharcigiisu yahay sideedsamayadii, islamarkaana xilligii burburka ah ay degeen dad kale oo in muddo ah ay la tacaalayeen sidii ay uga saari lahaayeen, islamarkaana ay dhulkooda ugula wareegi lahaayeen. Hase yeeshee ay amakaag ku noqotay in ay soo baxaan dadyow kale oo doonaya in si sharci darro ah loogu sharciyeeyo dhulkan. Waxaa fariin ay u direen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu baaqeen in laga qabto dadkaasi doonaya in ay ka boobaan dhulkooda.
Waana og yihiin, waa ka warqabaan dhulkan inuu isugu jiro dhul dowladeed iyo dhul dad leeyahay oo sharci ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre raximullah uu ka ahaa maayarka duqa magaaladu ka ahaa Cali Yuusuf Cali Ugaas ayaa dhulkan bixiyey. Dadkii baa nool oo xaadir ah. Haddaan nahay dadka Muqdisho, annagu waa dulmannahay. Waxaan ku dulmannahay xuquuqda dowladdaan bixinaa, canshuur baa nalaga qaadaa, guryaheennaa la canshuuraa, ganacsigeennaa la canshuuraa, gaadiidkeennaa la canshuuraa, koobka shaaha aan bixinaynaa la canshuuraa, laga qaadaa faad. Waxay dowladda u socotaa oo kale macaashu macaash waxa la yidhahda inay ummadda ka qaaddo canshuur. Haddana dadka noocaasa inay heli waayaan cadaalad waa xaqdarro. Waxaa naloo sheegay in, ma garanaysaa, dad senatara ah bangiyada ummadda u haya dhaqaalaha. Anigu hadda hebel iyo hebel dhihi maayo, waa ognahay, waa ka warqabnaa. Hadday ka waantoobi waayaan, senataraa ku jira sida naloo sheegay in ay doonayaan waa dhul dowla inay yidhaahdaan ee ku xalaalaystaan. Duqa magaalada waxaa wax ku soo baratay scholarship lagu siiyey ayaad wax ku soo baratay Masar, waa kaa warqabaa. Maanta waa doorkii labaad aad ku soo noqotay, ma garanaysaa, ii sheeg inaad tahay maayarkii gobolka. Waxaa dhacday inaanan awood u lahayn inaan kula kulanno xafiisyadaadaan imaanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, golayaasha dowladda, waxaan caddaynaynaa haddaan nahay dadkaas xaqlayaasha ah oo annaga hadda inta fadhina iyo in ka badan ah, in dad ku habsaday oo xoog ku haystay maxkamaddii uu guddoomiyaha ka ahaa Caydid Ilka Xanaf inta noo xukumay, maxkamadda gobolka ay fulinna siisay, wax noo fuliya aan weynay oo ilaa haddaan xukunadii gacanta ku hayno. Dadka degan ee maanta ku ilmo dhalay ee fadhiya waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Annagu mar walbaba xaqannaga waa leenahay, waana heli doonnaa, laakiin waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Haddaan annaga cid dulmayno, hanala arko, hanaloo yeero, ha la yidhahdo aawo maxaad haysataan? Say dowlad ku shaqaynaya marka? Say macnaha ummadda iyo madaxda maanta jirta iyo kuwa soo socda say ku shaqaynayaan?
War koobkii shaaha ayaan markaan cabay ayaa tax ayaa la saaraa, canshuur laga qaadaa. Gurigayga, guryaha la canshuuraa, gaadiidkaa la canshuuraa, ganacsigaa la canshuuraa. Haddana ma in cadaalad darrada lagu sameeyo xaq maaha.
In dowladdu dhulal badan oo aan la deganin oo dowladda leedahay oo ciidamada militariga ay kamid yihiin kabka iyo sidii la sheegay iyo kuwo kale oo kuwaan oo aan sharciyeysan inay isku dareen, inay isku darseen oo saas lagu sharciyeeyo la rabo. Dadka deganna oo xoogga ku degan qaarkood in loo sharciyeeyo la rabo, taasina macquul maaha. Kadib hataa maxkamadihii oo ciididii maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, gobolka Banaadir, kulli dukumentiga way soo wada caddeeyeen. Cumar Tugumbi, kulli waa la wada hayaa. Dowlad wax sharciyeysay in laga daba yimaado oo gadaal haddana sharciyada laga tago dhibkeeda le. Dar raata ayaad qolo kale oo nagamida ku ay dooday oo ay ku doodeen naag nin qabo in nin kale aan loo guuri karin. Waa wax cataas. Waxaan kaloo ka xunnahay xildhibaanada qaarkood, senatarada qaarkood, madaxda gobolka, dowladdii oo madaxweynaha ugu weyn, in dhul la bixiyey mar labaad inay bixiso isku dayaan. Sharciga haddaan la ilaalinin, dowladda sharciga ku dhisan tahay, sharcigaa lagu doortay, sharciga haddaysan ayada wax ka ilaalinin, dalka isku dhex daadan doona hadhow.
Dhulkaas Soona Keey waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, dadka muslimka, dadka beledka degan, dowladda, xildhibaanada, sanatarada, golayaasha deegaanka, dhammaan ilaa madaxweynaha ilaa laamaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa dhulkaasi dhul dowladeedna waa ku jiraa, dhul dad shacaba leeyahayna waa ku jiraa, dukumentigeedina wakaas asagoo sharciya. Haddii la yidhaahdo dowladdii hore dukumentigeedii waxba kama jiraan, waxaa imaan doonta midda maanta gobolka Banaadir iyo madaxweynaha laga soo seexay, dowladda dambe oo imaan doonta inay ayadana la yidhaahdo teedii waxba kama jiraan. Haddii 10 dabaq laga dhiso, haddii hal dabaq laga dhiso, dhulkaas ninkii lahaayoo sharciga u leh baa jira. Yaan lagu kadsoomin. Haddaad sanatar tahay, haddaad xildhibaan tahay, maanta awood haysatid, berri baa maxkamad lagu keeni doonaa, isagoo 10 dabaqna cagafaa lagaa gelin doonaa. Ku talagal. Hantida maguurtada oo sharciga ah weligeed ma duugoodo. 10 dowladood hadday isbeddesho, maalin unbaa dadkaasi cadaalad heli doonaan. Dadka degan oo xoogga ku haysta ayagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadkaas masaakiinta dhulkooda ha loo banneeyo, dadkaasaa iska leh dhul dowladeed. Haddaa u taqaanay, ilmaad ku dhashay, reeraa ku dhaqatay, wax walba oo aad samaynaysid waa ku tukanaysaa, waana booli guri xaaraan oo aad ku tukanaysid. Xilo xalaalna kuuma joogaan, awlaad xalaalna kuuma joogaan. Ilaahay u noqo, walaalaha waay dadkan, cafis ka dalab, intaad deganaydii cafi dheh, berrina u bannee dhulkeeda. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan inta dowladda maamulkeeda iyo nidaamkeeda ku jirta ow, waxaan rabnaa cadaaladaan raadinaynaa. Dulmi kuma soconno, dhibaato kuma soconno. Intayadaana garanaysa ama muuqeena garanaysa, waxaan codsanaynaa cadaalad hana loo sameeyo.
Dan guud ma aha, dukumenti buu leeyahay. Haddii hadda dukumenti kale iyo falqalato kale la keeno, waa gardarro. Kuwa deganna waa gardarray ku degan yihiin, kuwa soo socdana gardarray ku degan yihiin. Dhulkayga anigu waa ii sharciyeysan yahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda, maxkamadda sharciga, in dhulkaygii aan xornimo u helo.
Dhulkaas dhul dhaxala waaye, reer Nuur Tooxo baa iskale, sideed qofood waaye, wax dhintay iyo wax nool. Annaga waxaan dowladda ka codsanaynaa in aan lagu kadsoomin dhulkaas. Madaxweynaha u weyn yahay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba xaqeenna waaye oo dhaxalkeenna aan anaga lahayn oo reer Nuur Tooxoobe. Ma fahantay? Dukumiinti saxaana u haysanaa. Cid doodaysa ama nala doodayso ha la timaado wax cad. Awalna boobaa lagu heestay, haddana waxaa la rabaa in la yidhaaho dowladdii aa noo sharciyeynayso. Marka annaga taas ma ogolin. 88-dii u ahaa dhulkaas, nuqulkiisii, caddayntiisii, wixiis dhan waa la hayaa, wax dhintay iyo wax nool intaba.
Dowladdu ha soo farageliso inay ayagu been sheegayaan iyo inay run sheegayaan, ha caddayso, na tusa dukumentiga la yidhaha. Hadday sax yihiin ha laga dhacsho dadka, hadday khaldan yihiinna walaalayaal raalli orda iska taga, malihidiin dhulka la yidhaha. Saasaan aniga ku tali lahay, maadaama aniga hadda waayo joogga Muqdisho aan ahay. Nabadna dalkan loo rabo iyo nabad inuu noqdo la rabo. Hadduu nabad inuu noqdo la rabo dalka, waa in qof walbaba xaqiisii uu helaa. Dadkaanu waxay u cabanayaan hantidoodii laga haysto oo dadka qabsaday.
Cabashadeenna waxay ku saabsan tahay dhul ku yaalla Soonakey oo ah milkiilaheenna. Dhulkaas waa dhul ilaa sideetameeyadii la sharciyeeyey, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ahna wata. Waxaan la fajacsanahay dhul Maxamed Siyaad Barre xilligiisii la sharciyeeyey, annagoo nalaga haysto oo diidan inuu dhuug dhiig muslim ku baxo, raadinayno samo wadno, ayaa waxaa ka soo dul yeertay waa danguud la rabo in lagu bannaysto sidii lagu qaadan lahaa. Marka dhulkaas waa dhul sharciyeysan, dukumentigiisa saxan yahay. Waxaa la rabaa dhulkaas magaciisa waxaa iska lahaa reer Goobgeeya. War waxaa la yidhaahdaa Warsamo Casir Afrax, reer Goobgeeya. Dhulkaas waa dhul la wada yaqaano, caddayntiisina loo haayo. Marka waxaan rabnaa dhulkii, maadaama annaga dad sharci caddaana haysta, in cabashadeenna la tixgeliyo, in dukumentigiina laga qaado, in nala qaabilo, in dadka maanta mas-uuliyiinta sheeganayo in ayna wacaan, ay yidhaahdaan, noona ogolaadaan inayna qaabilaan.
Waxaan cabasho ka nahay shacabka Soomaaliyeed xoolaheena haysto, dadka u doodaya ee u inay milkiyaan rabaan dhulkeena reer Warsamo Goobgeeye ku yaala Soonakey. Awowgay Warsamo Casraa ku dhashay Warsamo Goobgeeye, aabbaheeyaa ku dhashay, anaa hooyaday lagu guursaday, ilaa adeys annagaa taagan. Weli cid kulama dagaalin, meel dhib uma marin, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay waxayna inay dowladda noo xalaalayso, noo xafido, dadka haysta nooga celiso. Dowladda Siyaad Barraa noo sharciyeysay, maanta waxa jooga waa dowlad kale. Dowladda maanta joogto inay xaqa kala saarto aan ka dalbanayna.
Saxiixa hooyaday Dhible Xayle ku saxiixay dhulkaas wax soo farageli karo oo sharci beena qaadan kara oo warqadaas warqad kor saari kara waa ka soo horjeedaa aniga. Ninkii taasoo kale keensada dhulka uu ila leeyahay, ninkan taasoo kale saxiixaas aan wadanin wax uu ila leeyahay ma jirto. Haddana xoogaa laygaga heystaa, xooggaasna mataqaanaa annagaba xoog waa ilaahaale, laakiin xoog dad waa ku muquuni karnaa. Waxaan diidaynaa dhibaatada muslimka gaarayso. Markaan runta ka hadalno, wax badan baan isqarinaynay, waa isqari weynay, waa isqari weynay. Waxaan u cabanayaa oon cabasho ka nahay dowladda hadda joogto oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxda noo yahay iyo mataqaanaa ku-xigeenkiisa baarlamaanka, intii mataqaanaa magacayga iyo muuqaalkayga taqaanoo dhan. Waxaan ka codsanaa oo Soomaali magaceeda sheegato inaa xaqayga laygaga soo dhiciyo. Dadka beenta sheega oo warqadaha beenta la roora, dukumenti aynan jirin ay gacanta ku hayaan, asay leeyihin anaa iskale. Waxaadan lahayn lahaa ma kartid.
Waxaan jeclaa lahay in la hadlo President Xasan. Dad badan oo cadaalad oo inta maanta joogto oo ku aqoonsatay oo rabta ina ku weydiisato in cadaaladooda siisid, inaad ku xadgudbtid waa xun tahay. Xala harbaan la hadlo gobolka Banaadir, mas-uuliyadda oo xoog weyn u saaran ka attention gareey in dadkan ina qalad ka gashin. Maxaa rabaa in ku xiro dadweynaha oo Soomaaliyeed inay soo banaan baxaan. Haddaa maanta waxaa nagu dhacdo anaka, idinkana waa ku xigtiin. Markaas banaanka loo soo baxo, ha iska celino.
Dhulkaas aan leenahay oo aan ka cabanayno, annagu caddayntiisa ayaan keeni karnaa, diyaar lalanahay. Marka madaxda dalka ugu sarreysana waxaan u sheegaynaa in ay madaxweynuhu ugu sarreeyo xaqa aan leenahay in aan nala doodsiinin, oo haddaan wax leenahayna la yidhaahdo waxbaad leedihiin, haddaan la lahayn ma lihidiin la yidhaahdo, la imaada waxaad haysataan, warbixintiina iyo xaqa aa leedihin, waxa aad ka hadlaysaan la imaada in la yidhaahdo. Gubernatooraha gobolka waxaan u sheegayaa hadda, aan u sheegaynaa hadda ka hor dhuluu dad leeyahay shacaba oo uu kiciyey, uu yidhi: ma ujeedaan qof Xamar dhul ku yaala oo sharciya cid laga haysan karaa ma jiro, ayadaa iska leh xaqeeda. Hadduu aniga isoo gaarana markaan hubsado bannaankaan u dhigayaa. Mudane guddoomiye ahna duqaan magaalada Muqdisho, waxaan codsi kaaga nahay inaad arrintaas aan ka hadlayno hort bal inaadna aqbasho oo na qaabisho, waxaan wadano iyo waxaan haysanno aad nagala xaajoogto oo tira balkeena waxa aad ka cabanaysaan.
Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Waxaan is leeyahay, madaxweyne, Itoobiya madaxweyne kama ihid, Jabuuti kama ihid, Kenya kama ihid, madaxweynihii Soomaaliya aad tahay. Waxaan si mug iyo miisaan leh kaaga codsanaynaa xaquuqdaas aan iska leenahay Oo dadka Soomaaliyeed ood madaxweynaha u tahay ay leeyihiin, awalna markii horeeto lagu haystay, awalna markii horeysta lagu haystay, muxuu ahay toy dulmiga, inaan qalinkaaga iyo qoriga aad madaxda u tahay inaan mar kale lagu dhicin ayaan codsanaynaa. Aan cadaalad u helno, qofkii wax le wixiisa la siiyo, qofkaan wax lahaynna ay dowladdu meeshay geylahayd inay geyso. Sidaasaan codsanaynaa oo aan si mug iyo miisaan le kaaga codsanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan helno cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala hay loogu dhowaanayo. Waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, madaxweynow, annagaad madaxweynaheenni tahay, dadkaanaad u tahay, cid kale uma adhid. Cadaaladdana Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka sokaysa adigaa lagaa sugayaa.
Waxaan doonaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed mehay joogtoba ha joogto, gaar ahaan ummadda Xamar degan. Waxaan ciladhaantan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta cadaaladda jecel. Waxaan doonaynaa annakoo Soomaali ah oo nala dhacayaa dhulkeena, nagala dhacayaa Zona Key, tuugo iyo dad qabiila ayaa naga dhacaya. Waxaan haysanaa wax allaale wixii loo baahan yahay oo documenti ah. Waxaan doonaynaa, Mr President, inaad si degdegan arrintan waxaga qabato.
Dadkani ayaa waxay haystaan dukumiintiyo ka tarjumaya lahaanshiyaha dhulkan.